Waxaan idin weydiinaya su-aasha ah: hal dowlad goboleed oo dowladdan dhexe budgetkeeda $10 ku bixiya maa jira? Dadka degaan hebel degan lacagtooda inta isku soo dareen, cashuur inta keeneen, ma ku bixiyeen? Waxyaabaha dadka gobolka Banaadir ay ku doodaan, xaqana ay u leeyihiin oo in la qari aan ahayn waa war waxaygana ma la ila leeyahay, wax aniga ii gaarana ma lihi, nin walbana wixiisa maa u gaara. Waa waxyaabaha oo debateka oo dadka reer Banaadir ay ku doodaan oona legitimate-ka ah. Waay waxyaabaha aan laga wada hadlinay ka mid tahay. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Nidaamka federaalka mabdi'iyan waa sidaas. Waxaad qaadato qarashkoodaad qaadanay. Booliiskayga anaa iskale haddaad tiraahd, biilo. Waxaan anaa iskale haddaad tiraahd, biilo, qarashkooda la bax adiga. Wixii lagugu lahayo Soomaalida ka dhexeeyana iska keen. Qarashkayga aan isku filnaaday halayga leexda maaha. Dowladda dhexe waxbay kugu leedahay, waa inaad keentaa waxaagana aad ku filnaataa. Wixii aadan ku filnaa karin dowladda dhexe isaga soo xawil, dowladda dhexaa kabargaraynaysaa, qaadanayso cashuurteeda iyo qarashkeedana waa lagaa soo qaadaa. Marka waxaasoo dhan wadaxaajoodkooda iyo dialogooda waa dhiman yihiin, fursad laysuma helin, lagama wada hadlin. 4 sano jacbur oo ah framekii aan samaynay. Gurigaan markii la dhisayo waa la shuba maahano, kabacda derbiyadiisa la buuxiyo oo dariishada loo yeelo, albaaba loo yeelo oo safiito qurux badan in nolol lagu dhajiyo. Waxaasoo dhan framekii tiirarkii noo taagan bis nidaamka federaalka. Aad iyo aad umaadsantihiin.